Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeya dagaalo culus islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Itoobiya oo garab ka helaya maamulka Jubbaland oo maanta ka qarxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyo xiisadda oo faraha kasii baxday markii ay toos dagaalka usoo galeen ciidamada Itoobiya. Haddaba sidee ayuu ku bilowday dagaalka? Sideese diyaarad ka kacday Kismaayo islamarkaana wadda wafdi Jubbaland ah ay uga degeen magaalada Doolow? Warbixin faahfaahsan ayaanu idinkaga haynaa. Xogta Axmed Madoobe oo dagaal toosa kula wareegay deegaanka Kulbiyow kadib dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay xilli ciidankii deegaanka ee uu hogaaminaya Fanax aanan la ogeyn halka ay aadeen, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo wada kulamo culus oo ka dhana mucaaradka, isagoo amar adag siiye maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo caalamka ka raadinaya taageero iyo dhaqaale uu ku kala furfuro xaaladaha siyaasadeed ee ku cakiran. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawadee muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dagaallo culus ayaa maanta waxa ay ka qarxeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo Itoobiyaan ah. Waxaase Itoobiya ay garab ka helayeen dhinaca iyo dowlad goboleedka Jubbaland saraakiil ka socotay. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana xiisaddu ay noqotay mid faraha ka sii baxday markii ciidamada Itoobiya ay dagaalka toos u soo galeen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sideese ayuu ku bilowday dagaalka? Maxaase sababay in la dagaalamo? Xogaha aanu ku helayno magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka degtay diyaarad siday wafdi ka socday dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ka yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Diyaaradda wafdiga saarnaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo maalmo ka hor uun uu usoo magacaabay Axmed Madoobe, waxaana la doonayey in gobolka Gedo ay sidaasi ku yimaadaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan ogeyn diyaaradda halkaasi ee tagtay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xayiraad dhinaca duulimaadka ah ay saarneed magaalada Doolow, waana midda sida weyn la isku weydiinayo. Markii ay ogaadeen ciidamada ku sugan gudaha magaalada Doolow iyo daafaheeda in wafdi ka socda dowladda Jubbaland ay ka degeen magaaladaas, ayay bilaabeen in ay is-horistaag ku sameeyaan islamarkaana ay diidaan in ay magaalada gudaha u soo galaan wafdigaasi. Haddii aan dib idinkugu celiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, waxaa ku sugan oo amnigiisa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya iyo maamulka sare ee Jubbaland ayaa ku heshiiyey in wafdigaas ka yimid maanta magaalada Kismaayo si nabad ah loo geeyo magaalada, kadibna ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan. Iyada oo ay halkaasi marayso ayay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaaladaas waxaa la sheegay inay arrintaasi is-horstaag ku sameeyeen. Sidaas ayaana la sheegay in dagaalku uu ku bilowday, waxaana la tilmaamay in dagaalka uu meelo badan markaasi magaalada kaga sii fiday. Ciidamada Itoobiya ayaana la sheegay in ay si toosa ula dagaalameen maanta oo ay ka hor yimaadeen ciidamadii booliiska iyo kuwii nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Markii xaaladdu ay adkaatay ayay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan halkaas waxa ay gurmad u dirsadeen dhinaca iyo Beled Xaawo, waxaana la sheegay in saacadihii ugu horreeyey ay heleen gurmadyo kaga imaaday dhinaca iyo magaalada Beled Xaawo. Dagaalkana sidaas ayaa la tilmaamay inuu kusii xoogeystay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay ee dagaaladaas ee maanta ka qarxay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo warbaahinta si deg deg ah ula hadlay ayaa si kulul uga hadlay wixii maanta ka dhacay magaalada Doolow ee gobolkaas, waxayna sheegeen in Itoobiya ay xadgudub weyn maanta ku samaysay jiritaanka madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya markii ay xabad kala hortageen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladdu waxay tahay mid adag, lamana oga sida ay wax ku dambayn karaan, laakiinse wafdigii ka yimid dhinaca iyo Kismaayo waxaa la sheegayaa in amnigooda ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay amnigooda markaasi la wareegtay madax sare oo Jubbaland ah, sida madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Siid Aadan, wasiirka amniga ee Jubbaland Genaraal Dhuumaal iyo xubno kale. Magaalada Doolow Ayaa waxaa la sheegayay in maalmihii dambe xayiraad dhinaca duulimaadyada ah ay saarnayd, laakiinse tan ayaa waxa ay fashil kale iyo wejigabax kale ku noqonaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, isla Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, warar aanu ku helayno deegaanka Kulbiyow oo ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Kenya waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen dagaallo ka kooban oo u dhexeeyey ciidamo dadka deegaanka ah oo markaasi uu maamulo guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, Fanax ninka la yidhaahdo, kaas oo isagu ku biiray dhinaca dowladda kana hor yimid maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay inay dagaal ku qaadeen Kulbiyow, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi. Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambeba waday dhaqdhaqaaqyo ka dhana Kulbiyow, maadaama uu ka cabsi qabay in dowladdu ay halkaas mar kale kaga soo rogaal celiso, maadaama ay ku fashilantay dhinaca iyo Raaskamboni. Waxaana la sheegay in dagaallo kooban oo halkaasi ka dhacay kadib ay isaga baxeen halkaas ciidamadii ka amar qaadanayey ee guddoomiyihii hore ee Badhaadhe Fanax, lamana oga halka ay aadeen. Waxaana Jubbaland ay sheeganaysaa in Kulbiyow ay gacanta ku hayso. Xaaladda Jubbaland ayaa waxay tahay mid adag, marba mar ka dambaysana waxay u muuqataa mid ka sii daraysa. Dowladda federaalkana waxaad mooddaa in aysan qorshe dhab ah u haynin ee dagaalka siyaasadeed iyo midka military ee ay la gelayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena kale ayaanu saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulamo culus ka sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu la kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay xubnaha uu ka kooban yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soohdimaha, waxaana uu ka dhageystay guddigan waxyaabaha u qabsoomay muddada koobneyd ee ay magacawnaayeen. Xamse ayaa guddiga la wadaagay sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, iyadoo awoodda loo celinayo shacabka si ay codkooda ugu soo doortaan madaxda markaasi hogaaminaysa. Wasaaraha ayaa guddiga kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan in ay hirgeliyaan doorashooyin hufan oo cadaalad ku salaysan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan fududaynta shuruucdii howlahaasi lagu qaban lahaa. Guddigan ayaa waxau yahay mid la isku khilaafsan yahay, iyadoo ay diidan yihiin dhinaca kale saamileyda siyaasadeed ee dalka sida mucaaradka iyo maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh madaxtooyada ayuu kulamo ka wadaa isaguna, waxaana uu la kulmaya xubnaha caalamka, isaga oo ka dalbanaya taageero dhinacyo kala duwan leh, sida midda markaasi ee dhaqaale oo ah midda ugu muhiimsan iyo in ay taageeraan siyaasaddiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.